Caalamka ayaa madasha xisbiyada qaran iyo mucaaradka siisay digniintii ugu cusleed. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya kulamo muddooyinkii dambe Muqdisho uga socday xisbiyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda Farmaajo. Shirarkan ayaa waxaa la sheegayaa inay qeyb ka ahaayeen xubnaha beesha caalamka iyo weliba wakiilo ka socda Villa Soomaaliya. Kulamada ayaa waxay si gaara uga dhaceen Xalane oo ah xarunta ugu weyn ee saaxiibada caalamka ee Soomaaliya. Ilowraadyo ayaa daboolka ka qaadaya in kulankaasi mucaaradka looga digay in ay ku kacaan falal u muuqan kara inqilaab. Xogta ayaa sheegaysa in loo sheegay in haddii ay fal noocaas oo kale ku dhaqaaqaan ay iyagu qaadi doonaan cawaaqib walba oo ka dhasha. Tani ayaa kusoo aadaysa xilli dhowaan mucaaradka uu hadallo xanaf leh warbaahinta u mariyay dowladda Farmaajo oo ku aadan in ay ku kicin doonaan beelaha ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.